Gabadha maanta sheekadeeda idiin wado magaceeda waxaa la dhahaa Saasha Samsudiin. Saasha sheekadeedu koley waa sheeko murugo leh. Kiiskeeruna dabcan kiisaskan dhan murugay leeyahay, mid farax lagu farxaya ma ku jiro. Laakiinse sheekadan sababtii keentay maanta inaan ka sheekeyno oo ay noqoto dhacda adduunkan ka dhacda ayaan idinkaga sheekeynaya kiiskan. Saasha, sida la sheegay, asxaabteeda sheegeen, waxay ahayd gabar furfuran, fiican, shaqsiyadeedu shaqsiyad maxbuubad ah oo la jeclaado oo kaaliska araga, qof kasta markuu barto Saasha ka helo ayay ahayd, sidai sheegeen dadka ugu dhawaa. Dabcan anagu ma garanayne. Marka waxaa dhacday Saasha in ay ahayd shaqsiyad noocaas ah. Saasha haddaba maxay qaban jirtay? Saasha waxay qaban jirtay, ka shaqeyn jirtay company. Kambanigaas oo ahaa sida real estate oo kale, ee company guryaha gada, waxyaabahaas uu ahaa. Marka waxay u fadhiday qeybta online-ka, ama waxay ahayd maamulka qeybta online-ka ayada ugu sareysay. Marka waxaa la sheegay Saasha.